Maanta waxa weeye nimanka halkaa joogay shidan ahaa afarta qayli bogo baa laysaga tegey. Raggii Calmiskaad ka yimi baaba qaar ka tageen, Baran ka tageen, Dhahar ka tageen, meelo badan ka soo tageen. Waqooyi Bari dad baa ka yimi. Waa garab istaag. Hawsha waa lagu sii afuufayaa iyagii hooyadood. Haa, waaba qojoqojayntaa iyo howlahaasi iyo waa casharada iyadii de ilmaada reer ma casharada iyadii baa noo tilmaamaysaan idinku. Wardabkani cidda uu gubi doono, sida qarafka u gubi doono waa iyaga. Bal in marya cadcad duleedka Ceergaabood lagu soo xidhana wayna arki doonaa. Waxaanaad dhoodhoobaysaan riwaayadan ka sheekeynaysayo yaana la soo weerarin ahay iyo hebelaayaha la raadiyo iyo odayaal nabada lala qaato iyo mag baanu magta xitaa iyagaa bixiyey. Waxaanoo magoo la shubayo iyaga Yusraa bixisay. Annaga haddaanu hartigana hal qof nalagama qaadin, hal qof nalagama qaadin. Innaga idin sheegin, wax nala weydiiyena ma ana arag. Yusra iyadaa Hargeysa canshuurtii ay Habar Awaliya ka soo qaaday Arabka ayay meeshan ku bixinaysaa. May Habar Jecladan gurya ugu dhiso oo siiso kuwaasaa ka baahane. Wallaahi been runtaan idin sheegaya. Ya igama soo hadhin inaadeer, igama soo hadhin inaadeer, laakiin beenta maad iska days gobsanay gobdeeqay, beenta iska daaya qoladiina meesha joogta inaadeer iyo riwaayadan iyo waxaanaad shubaysaan sidan waxba lagu heli maayo. Aamina riwaayadaas. Odaygan bilaa lafta ah ee joogay Cabdiraxmaan Cira ee masalaha joogana daaqadu ka baxaya. Idinkana halkaas idinka darbansan doontaan haddaad aaminsantihiin inay riwaayadan ka sheekaysaan iyo waxbaa sidan ah. Dee waa la ogyahay, haa, waa la ogyahay inay soo noqonayso howlahanina, waa la ogaa, waana loo fadhiyay, halkaasaa loo fadhiyay. Ma dadkaad ka siyaasad badan tihiin? Ma dadkaad ka caqli badan tihiin? Hadday saa wax ku hergelayaan, rag hore wax ugu hergeli lahaayeen. Ina Biixo idinka landheeraysan bay waxaas wax ugu hergeli lahaayeen. In dad intii lasoo istaajiyey la yirahdo nabad baa la qaatay, beeno riwaayada. Muuse Biixo idinka khatarsanaa ayay arrimahaas xitaa aan dhaqankaas aqoonba. Haa, maxaad moodaysaa? Diblomaasi weeye. Diblomaasigu ma marya cadcad inaad soo xidhataan bay? Ayadu maxay tahay inaadeer? Inaadeer dee meynaa idin caayay? Maxaan idinku caayay? Ma Yusra hadda ka xanaaqaysaa? Yaa sawdinkii uu sawtii of wareen u lahaa ilmaha harti baanu nahay inaadeer. Ma waxaan anigu haddaan wax idin saaraya waa idinka daynayaa. Yaa magacaa waaba idinka daynaya inaadeer, haddaad rabtaan waa idinka degaya, laakiinse cay maaha. Anigu hooyadiin iyo aabihiina ma aanan maagan, laakiin waxa weeye de magacani magac jirawi, magac jirawi lamana inkiri karo inaadeer. War mar runta Ciro waa bilaala inaadeer. Dee eeg, odaygu ma siyaasad buu yaqaanaa? Odaygan miskiinka ee meesha jooga maslaha ku rawaxay siyaasad miyuu maqaana? Maantana go'doon baa la geliyo. Itoobiya baa xitaa Itoobiya waa laga soo afjaray. Gobolkii Saylac oo dhan baa hadda la jaray. Samaroon oo dhan baa hadda hawshiisa socotaa. Xalka uu isagu rabo inuu dabiibka u noqdo maxay tahay? Shalay Warsangeli baa dad marya cadcad idinkoo xidhan ma noogu dankiin dambaysa. War ma gobsane inaad raqaado macnaha ima maagay kan xunka oo abagaadhaha inay saajin la yidhahdo uskaga Oroma ah oo reerihiina ana maa qancidu yahay. Oromkaasi maanta halkaa waa kii ka baqbaqlay. Xasan wuu imaanayaa, isagii hooyadiina waxba ma samayn kartee. Ha sameeyo nacnahda, ha iska daaya, tvgana ha iska daaya. Xaqiiqdan kuu sheegaya, Xasan waa nin Hawiya oo Hiraaba halkaas jooga. Yaa maxaa niman halkaa jooga dowladooduna wuu imaanaya. Maxay tahay buuqa iyo hawsha idinla geliyey? Cidda baashani ay ku dumi doonto waa idinka. Idinka aqal baa idinku soo dumaya. Qarankii halkaas idinku ku dumay, idinka dushiinu ku soo dumay. Maxaad Muuse u eersanaysaa? Ha, Muusead eersanaysaa. Muuse wax xumeeyey waa kan. Muuse waxba ha eersanin. Idinkaa marba meel ordayo leefleefaya. Leefleefkiiniba aakhira idin tahay. Waxba leefleefa dadka. Ha, leefleefna iska caysanta. Dee maana caytamay inaad maxaan bal horta soo qabso meeda horta gabadho maanta la soo inaad soo qabso dee bal horta makaale halkan waxaan idinku caayay maxay tahay? Horta soo qabso may laba kelmadood baan ku leeyahay anigu kuna maagaya inaad manaa ku soo qabtay mise ma ogolid? De may xaqiiqdan anigu sheegay. Anigu waxaan inaad kuu sheegay Oo really ah oo aan been ahayn. Eeg, Cabdiraxmaan Ciro waa nin fashilmay wey, siyaasadiisiina hadda curyaan bay noqotay. Maanta haddar waxaa la leeyahay isku shaandhayn buu samaynayaa. Yuu isku shaandhaynta u samaynaya? Ninkii Ciise Muuse baa ugu dambeeyey dadka oo lalahaa Sandheere eh, cid kale miyaa shaqaysa? Yuu u dhiibayaa wax? Habar Awal baad uu islahaa qanci, wixii oo dhan waa siiyey. Haye, maxaa hadda soo kordhay marka? Maxaa soo kordhay? Ila meeshan isku shub bay ahaydoo ina Caddo gudaha keensaday, ina idinkaa keensaday, ina Boqor Buurmadow baa keensaday, inaba reer walba nin baa laga keensaday. Odayaashii ictisaamka oo meesha ordaya waxaan keensaday. Ma system bay ahayd? System ina Ciro keensaday ma uu ahayn oo isagu soo xushay. Odayaal baa waxaan keenay. Ina Biixi horta intuu idinkaga fiicnaa waxay ahayd ina Biixi ciddii uu rabo intuu keensado cidna ma weydiin jiro, ictisaam wax ma weydiin jiro, bahalkeena wax ma weydiin jiro. Siyaasadiisii baa meesha ka shaqaynaysay. Runtaa Ilaahay ugu jecel, siyaasadiisii ayaa meesha ka shaqaynaysay. Ya, laakiin ninka maanta aan meelna haysani uu maanta laleeyahay xildhibaan waxaan idinku furayaa, uu ku hanjabayo waxaan idinku furayaa xisbiyadii baan idinku furayaa leh, xildhibaanadii baan u dheeraynayaa leh, waa odaygiina bilaa lafta ah ee waxaa jooga bahalkeer jooga, bahalkeer masalaha jooga, kaas wey. Waa kan Habar Awal u hanjabayo xoolahoodii inuu Omaari Jaamac Omaari hantidiisii xanibaye oo leh Habar Awaliyay dhaqaalaheenin, ganacsiga ha laga xidho, meel walba ha laga hor istaago. Cidda ay dambarsanayso waa idinka. 34 sana idinku qaadatay inaad kursigan timaadaane. Hadda hadday idin dhaafto oo markaana daaqada aad ka baxdaan siyaasadda curyaanka ah oo afarta dhinac qaylbijaho dagaala ka socdaan, kuma sii jiri kartaan. Haddaad run doonaysaan sida tan kuma sii jiri kartaan, waad sii huraysaan. Runta haddaan idin sheego, ha siyaasaddiina kuma sii jirayso sida tan, sababtoo ah hareerahay ka soo gubanaysaa baashu, bahal hareeraha ka soo gubanaysa oo maryo cadcad la qabo oo hareeraha ka soo gubanaysa oo maryo cadcad la qabo oo halkaa wax laysku maaweelinayo, halkaa laysku maaweelinayo ayaa meesha ka socota. Xaqiiqda markaan idiin sheego, maanta maalinta ku xigtana arrinkii Ceel Afweyn baa dib loo soo shidi doonaa. Waad arki doontaa nimanka meesha imaanaya. Ceel Afweyn arrinkii ay kuwan Yusra Hartay ay lahayn weer dhamaynay ayaa dib loo soo fagi doonaa. Halkaa ka eega, qodobkaa meel ku qorto. Anaa idin idhi waa la soo fagi doonaa. Xalay maalin hore, habeen hore waxaa la lahaa niman iyaga abaa kuwii kale waxa weeye in meel waxa weeye gacan ka hadalka dhex maray, kuwa iyagaa ka sheekeynaya. Dabka markaad gudaha halkaa laga siraado, barina iyo Sanaagna la ogyahay xaaladeedu meeshay maanta marayso, Habar Awalna aad hantideedii dhacdeen oo aad xanibteen, sayna halkaa loo taagan yahay. Idinku afarta waa idinka dhihi jiray 10-ka magaalo annagaa degane, halkee baad marka idinku aadaysaan? Marka dhinacee baad u badanaysa? Yaadse markan miciin badaysaan? Ilaa berigiis 94kii hartigaadba ku badbaadeeno, iyagaa garabkiina taagnaaye. Maanta hartigii wax idin keeni jiray, raashinka idin sheegi, wixii idin sheegi jiray meesha way ka baxeen. Haye, waxa curya, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay maanta ayaad ka sii idinka sii dhib badan tahay 94kii, waayo 94kii niman Reeshi Isxaaq ka mid ah bay is hayseen oo dadka kale Soomaalida aan walaala idin arkay. Haddaan runta idin sheego, walaala idin arkay 94kii aad lahaydeen marya alood aad ku sheegi jirteen, niman tulkiinay bay ahaayeenba oo iyaga iska iwaardeynaysa. Nimankii halkaa joogay ee korneylada ka mid ahaa kuwaasayba ahaayeen. Aad lahaydeen marya alool bay ahaayeen iyo nimankii aad ku sheegi jirteen calan cas. Haye, laakiin oo hartibaad baad walaala ka dhiganayseen iyo Soomaali dhib idinkuma jirin. Maanta markaad halkaana qiiq ka shideen, reerka dadkii idinku dambeeyey aad shalay raadinayseen oo Warsangeli ahaana maanta shidan ay idinka soo eriyeen. Sheekada shidanna dhammaan mayso, way soo socotaa. Kuwa ahligaa soo socda, meelo badan baa faraha la isku saaraya, dagaalkuna wuu ballaaran doonaa marka dambe. Xaqiiqda haddaan idin sheego, ilaa ay guryihiina soo geli doonaan marka dambe. Waa hadal, waayo Turki baa ku jira, China ku jira, cid walbaa ku jirta meesha. Qiiq badan dadka dambaska noqon doonana waa idinka. Dowlado waaweyn baa ku jira Sanaag oo dhan. Anigu haddaan idinka sii sheegay, yaa haddaan idin sheegay, meel ku soqon run iga rabtaan iyo haddaad been iga moodaysa. Marka intaasoo dhan idinka idin soo geli doon, run iga rabtaan iyo haddaad been iga moodaysa. Marka intaasoo dhan idinka idin soo geli doontaaye, maxaa idinka aawaya?
Nimanka aad hantidooda shalay xanibayseen ee Habar Awal ee ninkii Jaamac Omaari hantidooda dekadda ku xanibteen oo aad leedahay niman faamiliga iyo Habar Yoonisaan u xidhaynaa oo dhaqaalahooda siinaynaa oo ha laga ilaaliyo Habar Awal, ha laga ilaaliyo dhaqaalaha. Waa waxaad ku tashateen, waa waxaad iyaga hadda kula diriraysaan, waa waxaad isbaare u taagantihiin. Hadda hadday idiin suurtageli lahayd, annaga nala heshiin lahaydeen, dhammaan waxa ay leeyihiin oo kastama ah waa rari lahaydeen. Wajaalaad rari lahaydeen, waxaad rari lahaydeen meesha la yiraahdo Kalabaydh baad rari lahaydeen, Berberaad rari lahaydeen, xoolihii kusoo celin lahayd Burco. Haddaad naga heli lahaydeen oo maanta ay annaga wax idiin mari lahaayeen, waxaan aaminsanahay inaad gaarsiin lahayd Habar Awal meelay weligeed ka soo laaban. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo boqollo loogama tago. Cidda aad ka fadhiin la-adihiin iyo cidda idinku taaganoo qodaxda ah iyo cidda aad maalin walba maryaha cadcad soo qaadanaysaan, waad garanaysaan reerahaas, waad garanaysaan reeraha loo taag waayo oo aad maanta leedihiin Ilaahu yaa naga afgarta aad leedihiin, waad garanaysaan. Qayb baanu annagu ka nah nimankaas, qayb baanu ka nah. Haddaad fursaddaa maanta heli lahaydeen, qayb baanu ka nah. Haddaad fursaddaa maanta heli lahaydeen, qayb baanu ka nah. Haddaad fursaddaa maanta heli lahaydeen oo barigu idiin furnaan lahaa, waad warwaran lahayd, nimcaad warwaran lahaydeen, saasaad meel walba ugu warwaran lahayd. Sababtoo ah Habar Awal hadda inta ay dhaqaalaha leedahay oo dhan waa soo rari lahaydeen, Burcad keeni lahayd, Caynabaad keeni lahayd, xaggana la keeni lahaa, dhulkana la keeni lahaa, barigan oo dhan ba loo soo rari lahaa. Waxaa la dhihi lahaa kastamadoo dhan halkan ay marayaan. Haye, si Habar Awal ayna systemka dambe ugu soo noqon oo loo curyaamay. Waa sidaa ninkii ina Omaar ahaa in la yidhaahdo shidaal dhan oo aan bahalkeer aan bislayn, maxaa la shidaal yaana saliid dhan oo markab ah ayaa baddaa taaganoo intaasoo beri ku xaniban. Maxay ugu xaniban tahay? Ma canshuurba bixin waaye? Waa been, canshuurtii waa laga qaaday, waana la ogyahay in Omaar waa waxa weeye hantidiisii weeye. Cidda la rabo in loo taargadgeynan karona waxaan idin tusaya hal tusaalaan idin siinaya, hal tusaalaan idin siinaya. Habar Awal baa waxay tidhi meel baan ku shiraynaa, Hotel Mansuur baanu ku shidaynaa. Maxay samayn lahayd? Dee way shiri lahaayeenoo hilibna waa ku cuni lahaayeenoo halkaasay war ka soo saari lahaayeen. Waataad ogeydeenoo uu afarta beelijoo la isaga qaylinayo, Yusro oo dhan loo qayliyo, la yidhaha laga xidho, oo ay dheheen stadiowgan aadayna oo la yidhaha laga xidho. Waxa iyaga ku gaar ahaa maxay ahaayeen? Habar Jeclaba markay tirahdo waa shiraynaa, waa loo diiday oo looma ogolay, looma diideyni. Habar Awal waa reeraha siyaasadda kala gooya, waa reeraha dhaqaalaha sameeya, waa reeraha Hargeysa iyo galbeedka uu ku tiirsan yahay, waa reeraha laanta wax la yidhaahdo ay ka go'an tahay. Waxaan kaloo dhan shaati bay sidataan. Habar Jeclo iyadu waa askaro, iyadu taariikh hawaday ka baxday, iyadu taraana kuma jirto, iyagu waa ciidan wey. Inkastoo aanan rabin reeraha xidid baan nahay haddeero, ma raba inaan wax idhahdo wax ku siiyan, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay mataqaanaayey ayna taraha ku jirin iyagu siyaasadda oo dadka layska ilaalinayo aanay ahayn. Runta haddaan idiin sheego, Cabdiraxmaan Ciro go'doon buu ku jiraa. Itoobiya maxay kusoo tiri? Itoobiya indhahay kaga soo dhacday, walaahi bilaahi inuu isnuuxin karin, wax kale inaynu ku oran. Waxaa la yidhi shalayto MOU-dii aan Muuse la galin ninkii diiday baad ahayd oo baabiyey, intii qol lagu xidhay baa la yidhi ninkii baabiyey baad ahayd. Hadda annagu dowladda Soomaaliya la heshiinay, meeshan la yidhaahdo Awdal iyo gobolkan Saylac ayaanu doonaynaa, dowladda Soomaaliyana waa noo ogoshahay inaanu halkaa deked ka samaysano, annagoo agreementa dowladda Soomaaliya laga ju kama dhigi kartid baa qaqaqaqa buu yidhi. War waxaa la yidhi reerkaa tahay mataqaana adigu, reeraha meesha deganna waa naqaan, Soomaali annaga kala kaa badinay, reerkaa tahay waad garanaysaa baa reeraha meesha degan dee heshiiskay qayb ka yihiin oo wax ka ogyihiin. Waa taa maanta Saylac aad arkaysaan, Ismaaciil baa gacanta ku dhigay, isagii khasab baa looga saxiixday, xeer Ciisaa lagu dhigayaa. Cidda dabka lagu sii shubi doonona waxa weye la isnacsiin doonana waa reerka Samaroon ah oo maanta Cabdiraxmaan Ciraan bilaa lafta ah uu soo raacay oo maanta uu leeyahay ku qabsada, waana loo soo saxiixay inay ku qabsadaan. Haye, bal intaasoo kiisa idinku meel.